Lama hayo maamul intaa jiray oo miisaaniyadda intaa leeg soo saara.
Ninka waxaa loo dhalay inuu wax qabto ayaa loo dhalaa. Cid alla ciddii cashuurta gobolka bixin weydana tallaabo sharciga waafaqna.
Waddooyinkii oo aamin sameeyey kuwa la samayn doono in cagaag lagu mari doono.
Runtii waan uga mahad celinayaa qof kastoo ka qayb qaatay oo ugu horreeyo maayarku.
Muddo 2 bilood iyo 2 cishaa ayaa waxaannu nasiib u yeelannay inaannu gaadiidkaa aanu dawladda hoose u soo iibinno oo runtii ay baahi weyn u qabtay.
100-kii cisho ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu ballan qaaday in 100-ka cisho ugu horreeya waxqabad weyn Somaliland ka muuqan doono.
Dowladda hoose magaalada Gabiley ayaa maanta la soo degtay gaadiidkii ugu badnaa tan iyo intuu xilka maayirnimaha iyo maayir Axmed Ciisood Axmed. Waxaana afaafka hore ee dowladda hoose Masaaka lagu soo bandhigay gaadiid tiro badan ay la soo degtay dowladda hoose magaalada Gabiley, kuwaasi oo qayb ka qaadan doona fududeynta kaabayaasha dhaqaalaha, hirgelinta waddooyinka iyo sidoo kale soo socodka jideedka casriga ah ee la jaanqaadaya kuwa caalamka. Ayaa gaadiidkan ay dowladda hoose ee degmada Gabiley la soo degtay ay fududeyn doonaan. Waana waxqabadkii maayarka magaalada Gabiley Axmed Ciisood Axmed iyo sidoo kale golihiisa deegaanku ay ku tallaabsadeen muddo kooban uu joogay maayarku xilka maayarnimo. Waxaana soo bandhigidda gaadiidkan ka soo qayb galay barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana mas'uuliyiinta halkaasi ka hadlay ay yidhaahdeen:
Maayar, waxaannu ku leenahay waa kula shaqaynaynaa, waa ku hambalyaynaynaa, waa kugu barbar taagannahay. Taariikhda baaldahabaad ka gelaysaa. Lama hayo maamul intaa jiray oo miisaaniyadda intaa leeg soo saara 2 bilood iyo 2 cisho iyo baabuurtaa naga dambaysa, saddex cagaf, laba iska roga iyo gaadhi qabaalah way ka miisaan badan yihiin 2 bilood wax lagu soo iibiyo oo laga shaqeeyo dawladda hoose. Waxaannu leenahay haddaan nahay gobolkii Gabiley cuqaashiisii, waannu la shaqaynaynaa maamulkaa, waannu barbar taagannahay.
Waa ku hambalyaynaynaa dhammaan xubnaha golaha deegaanka iyo guddida fulinta ee maayirku hoggaaminayo. Waxaan leenahay mas'uuliyad idin saarayd, dadku idin idmadeen, qayb ka mida ayaa maanta tuseen inaad gudanaysaan, horena waa u gudanayseen. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu inta idin hadhayna idin fudaydiyo. Waa taariikh, waa magaaladiinnii, maantana idinkaa maamula, barrina qaar kaloo idinka dambeeya maamuli doonee. Waxaa laydinka baahan yahay halkaad gaadhsiisaanba iyaguna ka sii qaadi doonaan.
2-da bilood in dhowrkaa cisho ay joogeen waxtarkoodii waynaga arkaynaa. Waxaan ka sii filanaa isagoo guddoomiyuhu nin odaya uu yahay iyo xogeeyaha iyo maamulka kale golaha deegaankuba in horumarka magaalada laga wada shaqeeyo. Tayna deeqdaa walaalayaa reer Gabiley, Gabiilinimayna deeqda.
Halkan maanta waxa aynu arkaynaa qalabkaa cusub ee dawladda hoose soo iibisay, maadaama sidaa la sheegay maayarku wax yaru joogay. Waxyaabaha ummaddeennan aad iyo aad ugu horumarin lahayn waxa weye isbeddelka. Isbeddelku aad iyo aad buu fiican yahay. Maanta waxa aynu arkaynaa aynu hor joogaa waxa uu ku yimid isbeddel. Waxaan leenahay markaa bulshaweynta reer Gabiley aan la shaqayno.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, waannuna idinka filaynay. Kollay toole waa taariikhda isqorayso, ninba meel buu ka qaadaya, ninba meel buu dhigayaa. Aad baan ugu mahadnaqayaa maamulkii hore waxay soo qabteen. Maamulkan cusubna kollay dardartaysa waan arkaynaa, waana waxqabadka kolba xukuumadda jirtaa ay ku faani doonto. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Kolley waa qalabkii waddooyinka meelaha ugu qiimaha badan leh wax lagu qaban doono. Gaadiidkaasi waa laba iskarogo, saddex cagaf iyo gaari qabaalah. Kolley toole wuxuu wax ka qabanayaan waxa weeyaan waddooyinka iyo dariiqyada.
Shaqaduna fooray leedahay, foorihii shaqadaa muuqata. Waxaa naga dambeeya waa foorihii shaqada. Mudane maayar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiyo golahaaga deegaanka, xildhibaanada dhammaantiinba aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaa la yidhi beerta gugii baxaysa jiilaalkii baa laga shaqeeyaa.
Waa waxaad loola yaabo muddadeera kooban maayirku joogay iyo waxqabadkan maanta halkan ka muuqda. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, ducana waannu u raacinaynaa. Dadweynahana waxaan faraynaa in cashuurta la bixiyo, taasaa wax lagu qabtaaye oo halkaa taageero laga siiyo.
Ninka waxaa loo dhalay inuu wax qabto ayaa loo dhalaa. Waxaad qabatay wixii gobolka lagugu dhalay baad qabatay. Ninka waxaa loo barbaariyaa inuu dalkiisa iyo dadkiisa wax u qabto markuu maamul joogo. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay adiga iyo inta kula shaqaynaysa dhammaanteedba. Aad iyo aad baad ayaan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay waa la idinku dayan doonaa. Maayarka meella wax isagu ma qod lacagta meel kama soo qodayo. Cashuurta gobolka waa in aad iyo aad iyo aad loo bixiyaa.
Cid alla ciddii cashuurta gobolka bixin weydana tallaabo sharciga waafaqna la soconna, cuqaashu la socoto ay uga horraynaysaa laga qabanaya.
Waxaa weeyaan Gabiley horta waa wada Maxamed Amiin. Halkii uu ka dhigay Maxamed Amiin ayuu ka qaaday Axmedna. Aad baan ugu mahadnaqana, u soo dhaweynaynaa. Garashada gartay halkii wax socdeen iyo taariikhda ayaa sheegi doonta maanta. Markay 2 bilood intaas ku yimaadeen oo weliba la ogyahay kastankii Gabiley siduu yahay oo dhib fara badan ku dhacday oo dhilmay oo aan sidiisii ahayn. Waxaa maanta halkan yaalla waa cashuurtii degmada Gabiley ka soo baxday. Xukuumadda waxba kuma caawin, cid waxba kuma tarin. Waxaan leenahay oo ugu baaqanaa xukuumadda inay gacanteeda ka geysato, cidda shaqaysanaysa ee degmadeeda wax ka qabata inay wax ugu darto oo ay miisaaniyadda wax ugu darto oo ay kabtaa loo baahan yahay. Xukuumadda waan ku boorinaynaa, ganacsatada gobolka Gabiley waxaan ku boorinaynaa, maadaama qalabkii Axmed keenay, inay iyaguna bixiyaan shidaalka iyo camuudda waddooyinka la dhigayo oo ay qaybtooda qaataan. Degmada Gabiley, dadweynaha reer Gabiley waxaan leeyahay, degmo kasta iyo xaafad kasta waxay dhisan kartaa waddo haddii qalabkii loo keenay.
War iskaa wuxuu qabsada waxay dadkaa wax qabsanaya. Shilimaad baynu iska ururinaynaa, meeshaynu doonaynaba way dhisaynaa. Caasimadda adduunkaynu ka dhiga karnaa. War ma bilownaa? Ma hawshaa ma galnaa? Okay, waynu wada shaqaynaynaa markaa. Qof kastaa wuu shaqaynayaa.
Oogada sidoo kale xilli roobaadka isu socodka wada go'an yihiin. Saa daraaddeed markaannu baahida aragnay, waxaannu go'aansannay aanu priority-ga siinay in gaadiidkaasi yahay lafdhabar u yahay baahida gobolka qabo. Waxa weeye oo biyaha ka mid ah in loogu talagalo, haddii la saa odayaashu sheegeen, in dhaamam lagu sameeyo, haddii la idhaahdo waddooyinka lagu qabto. Marka haddii la idhaahdo dee horumar baa bilaabmay, horumarkuna waa isku dhiib, horumarkiisa socod umaan sii xoojinnay. Waxaa nagu hogaaminayaa guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha golaha.
Soo bandhiganaa maanta laba iskrogo waaweyn qalaabiya, saddex cagaf cagaf iyo gaadhi runtii aan ugu talagalnay inuu u shaqeeyo baabuurtaasi. Wax walba runtii oo halkan yaalla iyo shaqo kastoo halkan taallaba, muhiimaddeedu iyo wax soo saarkeedu wuxuu soo ifiixi doonaa markaan waddooyinka aanu doonayno maalmaha soo socda iyo saacadaha soo socda qorshaynay ee guddoomiyaasha xaafadaha iyo guddiyada xaafadaha soo gudbiyeen sidii loo qorshaynayey iyo qaabka u qurux badnaanayaan. Sida Cabdi Cali sheegay, maalintii xil wareejinta Amiin iyo isku wareejinayay Axmed waddooyinkii oo Amiin sameeyey, kuwa la samayn doono in cagaag lagu mari doono.
Waa hawl kharash badan nagaga bixi jirtay, maadaama magaaladu runtii waddooyin badan u baahan tahay, horena loo samaynayey, degmooyinka kale gobolkuna runtii uu baahan yahay. Runtii waan uga mahad celinayaa qof kastoo ka qayb qaatay, waxa weeyaan oo ugu horreeyo maayarku iyo golaha deegaanka ee xubnaha la shaqaynayay golaha deegaanka iyo mas-uuliyiinta kale dowladda ee gacanta ka geysatay. Marka waan dhammaan waanu mahad celinayaa.
Dowladda hoose degmada Gabiley iyo golaheega deegaanku waxay halkan ku soo bandhigayaan qalab ay ugu tala galeen in lagaga shaqeeyo dhammaan waddooyinka ku yaalla degmada Gabiley iyo dhammaan gobolka Gabiley, oo wax weyn ka qaban doona samaynta iyo hagaajinta waddooyinka iyo dhammaan adeegyada kale bulshada ee looga baahdo. Qalabkaasoo ka kooban laba iska rogo, gaadhi haartoba oo ah gaadhigii alaabta u qaadayey, laba cagaf, cagaf rugleya, cagaf grader iyo cagaf sheewala, oo nugu tala galnay inaannu ku dhammaystirno kagana shaqayno dhammaan waddooyinka.
Maayarka degmadu maanta soo bandhigaya wixii uu kaga qaybgelayey horumarka gobolka. Qalabkaa inaga dambeeya waxaan ugu talagalnay oo golo ugu talagalay waxa weeye inaan magaaladu ka shaqayne miyiyadana isku xidho oo waddooyinka aynu dhoobaqaadyada, ballayada wax badan aynu kaga shaqayno oo aynu dadkeenna baahida aynu kaga saarno intaynu karanno.
15-kii January baanu golaha iyagu uu xilka la wareegay. Maantana waa 17-kii March. Muddo 2 bilood iyo 2 cishaa ayaa waxaanu nasiib u yeelannay inaannu gaadiidkaa aanu dowladda hoose u soo iibinno oo runtii ay baahi weyn u qabtay. Markaa ugu horrayn Ilaahay baan dee subxaana wa tacaala uga mahad celinayaa. Mar labaadkana waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka dowladaha hoose oo iyaguna gacan naga siiyey inaan muxuu ahaayey hello gaadiidkan oo systemkii iyo processkii aan u maraynaba noo fududeeyey. Aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii gaadiidkan baahi weyn baa loo qabay, waayo marka waddooyin magaalada laga samaynayo waxay noqonaysay qasab in muxuu ahaayey kharash badan uu kaga baxo in waddooyinkan la sameeyo. Maantana waa alxamdulilah, waxaanu samayn doonnaa waddooyinka magaalada gudaheega iyo kuwa ka baxsanba inay si fudud noogu fududaato inaanu carakaawada iyo muxuu ahaayey waddada inteeda hore oo dhanba dhigno. Sidaa uu Xildhibaan Cabdiraxmaan sheegayna, waxaa noo qorshaysan Inaannu soo dhammaystirno muxuu ahaayey adeegyada kale ka maqan kuwii aan waddooyinka ku samayn lahayn, oo aanu rajeynayno dhowaan isagana inaanu haddii la dhaha ka howlgalno. Runtii horumarkaanu degmada ka wadnaa intanuun ma noqon doono, mana jecli inaan ka sii hor dhaco. Wax badan baanu haddii la dhaha bilaha soo socda aanu degmada ka qaban doonaa.
Maanta 100kii cisho ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu ballan qaaday in 100ka cisho ugu horreeya waxqabad weyn Somaliland ka muuqan doono, inaan gobolkii Gabiley aynu maanta soo bandhigno waxqabad weyn. Waxaan meerka ugu mahad celinayaa in maanta aanu waxaannu kaga qayb qaadanno kow ay ka tahay horumarkii Gabiley, in maanta isaga iyo golihiisa deegaanku ay soo bandhigeen, oon gobolladii kale aynu maanta iskaga celinayno. Waxaannu haynaa dee 100kii cisho waan ka qayb qaadanay. Aad baan horta ugu mahad celinaya. Reer Gabiley waxaan leeyahay, war gacmaha isqabsanno. Reer Gabilow, aynu gacmaha isqabsanno, horumarka ka qayb qaadanno. Golaha deegaankana waxaan leeyahay, war wax qabad baa muuqday, aynu dhinaceenna qabsada, oo in yaroo kale oo Cabdi Cali sheegay baa jirto oo yar maqan uu sheegaye, ha soo garab istaagaan maayarka, ha ka qayb qaataan horumarka, aynu dhinaca markaasaynu wax qaban karnaaye.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Waxaan baasi ku xirtay maxaa waaye?
Xataa hadduu furan yahay abka DahabPlus, waa ammaan. Hadda la soo deg abka DahabPlus, ku xafida hantidaada oo ka warnaaw.